Waxaa runtii jiray nin taajir oo Sulaymaan la oran jiray. Waxa uu yidhi, waxaan go'aansaday inaan alaab ka soo iibsado magaalada Jidda, buu yidhi. Markaa magaala xaafadii meelashii aan deganaabaa dadkii ku noolaa ee tujaartii yararad iga dalbadan, iyagana alaab inaan usoo iibiyo. Jiddaan tegey, buu yidhi. Jidda markaan tegey, aan muxuu ahaaye tegey, alaabtii baan markiiba soo iibsaday, waan soo qaatay. Baabuur weyn baan wadanaa, buu yidhi. Markaan saa uga soo baxay, markaa waxaa ila soo darool baa baabuurkay wada, buu yidhi. Markaan ka soo baxnay ayaa waxaanu istaagnay meel batrool lagu iibiyaan istaagnay, petrol station baan istaagnay. Halkaan batrool kaga shubanay. Isla markiiba ninkii darawalka wuxuu kale uu sameeyey, laba taangi oo kaloo dheeraada ayuu buuxiyey oo batrool ka buuxiyey, oo hadday wax nagu dhacaan oo kale ama de wax kastaa dhici karee ayuu ugu talagalay, ayuu isna noo soo qaaday, buu yidhi. Markii labada taangina aanu soo qaadanay, aan baabuurkii soo dhaqaajinay, ayaa dhexda markaanu marayno meel Mahdi Dahab layraa aanu marayna, buu yidhi, ayaa waxaan ku soo beeganay baabuur meesha yaalla oo cadilan oo dad ninkii weytana uu ag taagan yahay. Kadib baabuurkii baan kasoo degay, buu yidhi, aniga ninkii darawalkii waan u nimi. Maxaa idinku dhacay, baan nidhi. Waxaan niyo batroolkii baa naga go'ay, baabuurkii bilaa batrool buu naga noqday. Haddaad fadlan na siin kartaan batrool, dee runtii aad baan idinku mahadnaqaynaa. Halkiiba waxaan ku yidhi waayahay, oo darawalkii baan ku yidhi aanu siino. Darawalkii baa ku yidhi, war batrool ma haynaba. Ninkiiba markiiba u jawaabayba, anagu batrool ma hayno. Markaasaan ku yidhi, war waynu haynaa, wanigii kusoo shubanay labada taangiye dheeraadka, wanigii soo qaadanay ee soo saar. Adoo halkiibuu soo saaray taangigii mid ka mid a, batroolkii baan ugu shubnay, waanu u buuxinay. Ninkii baabuurkii baa u dhaqaaqay. Wuxuu yidhi, lacagaan idin siiyo dee intii batroolka intaad iigu shubteen. May, baan nidhi, lacag weliba anaa u jawaabay yidhi. Waxaan ku yidhi, lacag kaagama baahnin, waxa weeyaan waa ixsaan iyo wanaag baan ugu talagalay, wanaaggana lacag laguma qaato. Waan ka dhaqaajinay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, dhowr sano kadib baan waxaan damcay inaan soo xajiyey, buu yidhi. Markaan soo xajiyey ee xajkii aan muxuahay usoo baxnay, ayaa waxaa dhacay, buu yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, markaanu marayno meesha Mahdi Dahab aanu marayno, bartaa markaanu marayno ayaa baabuurka naga xumaaday, buu yidhi. Dad badan baan ku soconnaa, buu yidhi. Baabuurkii baan eegnay cilladiisi, waxaa aragtay cillad adag inay noqotay baanu aragnay. Baabuurkii baanu kasoo daadegnay, waanu iska fadhiisanay. Anagoo halkii iska fadhinaa ayaa aduu saacad gudaheed malaha baabuur ordayana soo maray. Baabuurkii baa istaagay, laba nin baa kasoo degay, way inoo yimaadeen. Waxay dhaheen, maxaa idinku dhacay? Waxaan ku yidhi, baabuurkii baa naga cadilan oo naga xumaaday. Baabuurkii bay eegeen, nin kamida eegay, wuxuu yidhi, baabuurkiinu wuxuu u baahan yahay qalabka nooca nooca la yidhaahdo, qalabkaasna anaa idiin soo iibinaya, magaalada kale ku ayaa laga helaya, halkan lagama helayo, anaa idiin soo iibinaya, dee sii suga intaa. Halkii baan ku yidhi, waayahay, lacag imisaad naga qaadasa? Wuxuu ku yidhi, lacagta hadhow baan isxisaabinanayo, horta alaabtaan idiin soo iibiyo. Ninkii baabuurkiiba siibu dib u raacay, alaabtii buu doonay, meel fog buu ka doonay, magaalo kale weeyaan, wuu soo iibiyey, waqti dheer bay qaadatay, wuu soo noqday, qalabkiibuu baabuurkii geliyey, uu ka rakibay baabuurkiibuu, maxaa kaga shaqaysiiyey, baabuurkiibaa okay noqday, buu yidhi. Markuu baabuurkii okay noqday, hawshii noo dhammaatay, ayaan soo istaagay, buu yidhi. Sulaymaan baa odhanaya, anoo markaa isa tol maxaad siisaa? Waayo ninkan alaab buu ku soo iibiyey, magaalo kale uu ku soo iibiyey, waqti badan baa ka lumay, haddana uu kugu rakibay, dee waa lacagtiisa kama bixi kartid. Marka wax alle waxaan hayay baan ugu talagalay inaan siiya, buu yidhi, ninkaa wanaagiisa. Markaan isiri lacagtii soo saar, buu yidhi, ayuu ninkii igu yidhi, joog joog, miyaanad 2 sano ka hor i oran wanaagga lacag laguma qaato? Waan san yaabay, buu yidhi. 2 sano ka hor ah, 2 sano ka hor, Sulaymaano, miyaanad ahayn, buu yidhi, ninkii halkan igu caawiyey, meesha lafdigeeda Mahdi Dahabkan idigu caawiyey ee batroolka igu siiyey markuu baabuurka bilaa batroolka iga noqday, ninkaa miyaanad ahayn? Maalintii kelmaddaad igu tiri maxay ahayd? Waxaad igu tiri wanaagga laguma qaato lacag. Ana maanta lacag kaaga qaadan maayo, waad mahadsanta. Intaa markuu yidhi buu ayaan yaabay, buu yidhi, oo waan ku soo boodo, waxaan ku araan ku dhunkada. Ilaahay baa maanta halkii aniga baabuurka adiga kaaga xumaaday ee wanaagga aan kugu qabtay, inaad anigana maanta halkii aad wax igu qabato, Ilaahay baa qadaray. Ixsaankana Ilahay subxana wa taala qofku ka abaalmariyaa.